Bismillahi raxmaani raxiim. Golaha wadatashiga ee arrimaha doorashada Soomaaliya, madaxda Soomaaliyeed oo maalintii labaad shir uga socday xarunta Afisioni ee magaalada Muqdisho ayaa shirkoodu soo gabagaboobay. Dabcan waxaa ka soo baxay jadwalka doorashada Soomaaliya oo ay isla dejiyeen iyo go'aamo dhowra oo la xidhiira arrimaha doorashada Soomaaliya. Jadwalka doorashada haddii aan ku hormaro, kow, madaxdu waxay isla ku heshiiyeen in tobabarka doorashada gudiyada iyo weliba doorashada guddoonka gudiyada doorasho ay dhacdo 30-ka Juun oo birito ku aadan ilaa ay socoto 5-ta bisha Julaay 2021. Labo, doorashada aqalka sare waxaa la go'aamiyey inay noqoto 25-ka bisha Julaay 2021. Saddex, diyaarinta goobaha codbixinta doorashada waxaa la go'aamiyey inay noqoto 23-ka Julaay 2021. Afar, soo xulista iyo diyaarinta ergooyinka doorashada waxaa la go'aamiyey inay noqoto 15-ka Julaay ilaa 10-ka bisha Agost 2021. Shan, doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa la go'aamiyey inay noqoto 10-ka bisha Agost ilaa 10-ka bisha Sebtembar 2021. Lix, dhaarinta xildhibaanada iyo doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa la go'aamiyey oo ay wadashu isla garatay inay noqoto 20-ka Sebtembar 2021. Doorashada madaxweynaha Soomaaliyana waxay go'aamiyeen oo u qorsheeyeen inay noqoto 10-ka bisha Oktoobar 2021. Go'aamo kale ayaa jira oo madashu ay gaartay oo dabcan ay ka mid tahay in golaha wadatashigu uu isagoo tixgelinayo codsi ka yimi haweenka Soomaaliyeed uu go'aansaday in lacagta laga qaadayo musharaxiinta haweenka ee labada aqal u sharaxan 50% in khidmadda laga dhimo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble oo ka duulaya heshiiskii 27-dii May madax golaha wadatashigu uu gaarina waxa uu magacaabay guddi dib heshiisiin oo ka shaqeeya arrinta Gedo, dib heshiisiin ka sameeya. Guddidaasi oo faray in si dhaqsa ay u howlgalaan, horena ka bilaabaan dib heshiisiinta. Aad iyo aad ba umahadsanti.